Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaad Khaliijiya, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka ee barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo banner. Banner waxaa la boorarka daabacad loo adeegsanayo eventiyada haddii la qabanayo ama barnaamij boorarka dukaamada ama meelaha shirkadaha badanaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo ama xogtooda lagu soo qoro. Laakiin bannerkan aan adeegsan doono waxaa waaye banner loogu talagalay event hal maalin ama 2 maalin barnaamij soconaya ayaa rabnaa inaan ku nashqadeyno haddii Alla idmo, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad wax badan aad ku kororsan doontid oo wax badan kaa maqnaayeen aad sameyn doontid, insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Anagana waxay noo tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, insha Allah. Markuu horeyso Photoshop markaad soo kicisid, file ayaa leedahay, kadibna new ayaa leedahay. Qaybtan meeshan pixel, inches, centimeter, millimeter. Anaga centimeter aan isticmaalana maadaama mashiinka aan rabno boorarka daabacay centimeter u yaqaanaa. Tusaale ahaan, boor mitir iyo bar ayaan ka dhigaynaa, event mitir ayaan ka dhigaynaa. Mitir iyo bar waxaa la lahaa jiifka waaye, mitirna waxaa waaye jooga, heightka waa istaaga. Bannerka magaciisa intaa ku qoran kartaa, kadibna create dhahday. Okay, Control zero dheh. Okay, hadda waxaa u baahan tahay logoda inaad soo gelisid. Control zero dheh ama Control O dheh, waa isku mid. Logoda soo gasho, logodada PDF keed waa tana, click click ku sii, kadibna create dheh ama okay dheh ama open dheh, kadibna drag and drop ku samey. Waxaad ujeedaa filekan saana ujeedaa. Control zero dheh, shaashadda cabarkee la ekaatay, kadibna iska yaray. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa magacii iyo logodii ayaa kala jari kartaa. Control X dheh, Control Shift V dheh, kadibna inta keenso. Okay, logoda soo qabso, shape ayaan logodan ku sameyneynaa, insha Allah. Logoda markaa saas u drag gareysid ama dhinacaas qabatid, waxaa ku sameyn kartaa color cadaan inaa ka dhigtid. Waxaad kaloo ka dhigaysaa color lahayo drop shadow. Drop shadow hore usoo qaadanay, waad aragtay, insha Allah. Waa kaay logoda dul saaraya tani, kadibna iska yaray. Logoda dul saari kartaa, waana ku yaray kartaa. Okay, logoda dul saareynaa. Logoda shapeka ay ku fadhiso la yaray, kadibna okay dheh. Kadibna hadda sidaa maxaa ujeedaa, logodeeda cabirka ay ku fadhisay ayay ku jirtaa. Kadibna qaybtan soo qabso, ku weynay. Okay, mar haddii waxa saan ay kugu fadhiistaan, inta kaleeta oo kuu foodaana, insha Allah. Hadda nashqadaa rabti u sameyso, shape soo qabso, qaybtan waxaa ka dhigaysaa colorka adiga rabtid, kadibna Control T aa leedahay. Control T waxaa kaga caawinaa selection inaa ku sameysid, kadibna shapekan inaa ku dhufatid oo meeshaa rabtid aad qolqoloocin kartid. Waxaa ujeedaa, enter ayaa leedahay, kadibna yes ayaa leedahay. Hadda colorka ka bedel, kadibna waxaa sameyn kartaa oo barnaamijkaada designkiisa markaa u sameysid waa weyneyn kartaa, kadibna enter inaad dhahdid. Alta waxaa ku sameyneysaa drag, kadibna hoos ayaa keeneysaa. Control T aa leedahay, right click, flip ayaa leedahay, kadibna meesha waxaa ka dhigaysaa colorka orangeha. Colorka orangeha markaa saas u doorato, haddana alta drag ayaa ku sameynaya, sababta waxaan rabaa labadan shay inaa kala qeybiya u baahan tahay. Click click kusii, kadibna colorka adiga aragtid ayaa ka dhigi kartaa. Okay, saa markaa u dooratid, hadda shape waxaa jira oo qaybtani taariikhdii iyo waxyaabahaas lagu qorayo. Waxaa kaloo jira shape kaleeto oo qoraalkii ciwaanka aan rabno inaan inta aan ku diyaarino.
Colorka buluuga dooro. Okay, selection text dooro. Waadaa kugu diyaarsan. Waxaa laga yaabaa customerka inuu kuu soo dirsado qoraalka kor ee kuwaad ahaan kugu soo diyaariyey. Waa kuu fududahay, adigana textigaada soo qabsanay, kadibna waad ku drag gareynay. Fartaa rabtid ka dhigo, waa event waay keliya. Control V dheh, kadibna farta colorkeeda cadaan uu inuu noqdo waay. Kadibna fartaan u bedel, Poppins aan isticmaalaynaa. Poppinskan waa free. Kadibna textiga wax ku dar. Maxaa ujeedaa? Enter dheh, kadibna selection ku samey, micnaha toos u dooro, kadibna calaamada eedan dooro, character spacingka, spaceyada wax u dhexaysay. Waxaa la rabaa qoraalka in la akhri karo. Maxaa ujeedaa? Hadda Wordka wuxuu leeyahay space loogu talagalay in wax aa ku akhrisatid. Waxaad sameyn kartaa Control A inaad dhahdid. Hadda sizekeeda farta waxa waaye 202 waaye, 150 waa ka dhigi kartaa si u sii yaraato. Textigaada soo qabso. Ujeedo, qoraal waa kaa tirmay. Graphic design. Control X dimension. How to become a freelancer graphic design aa ciwaan lagu baranaa waaye. Cut dheh, kadibna space, Control V dheh. Spaceyada mararka qaarkood waa la cunaa oo waxyaabo badan waxaa ku siinaa oo aan qurux badneynin. Hadda maxaa ujeedaa? Waxaa noo dhiman backgroundiga logoda inaa watermark ahaan ugu dhigo si qurux badan uu soo baxo. Double click ayaa leedahay backgroundiga qofulka ku xiran, kadibna waxaa leedahay pattern overlay, kadibna logoda waa noogu diyaarsan tahay. Kadibna scaleka, opacityga, waxaas dhan waa sameyn kartaa. Waxaa ujeedaa scaleka waxaa rabta ka dhigo. Scaleka 10, 20, 39 waaye, 25 ka dhigo. Kubadi sizekeeda waxaa ka dhigi kartaa 15keed ha ku ahaato. Okay, textiga hadda wuu ku diyaarsan yahay. Waxaa noo dhiman keliya contactiga inaan soo gashano qayb yar icon ah, waa locationka iyo taariikhda. Soo drag gareey. Haddii hore kuu diyaarsan yihiin ama Google-ka kasoo deji kartaa, waa keensanaysaa meeshaan keliya. Iska yaray. Enter dheh. Okay, textigaad hadda soo qabso. Waxaa inoogu soo horeey waa taariikhda. Soo qabso, click ku sii, Control V dheh, Control A dheh. Kadibna farta waxaad ka dhigaysaa characterka dooro, regular ka dhig. Laakiin cilad waxaa jirto, fartan qoraalkan waa isdaba martay. Sidee u xalin kartaa? Control A dheh. Horta farta sizekeeda 120, 120 ka dhig, kadibna enter dheh. Okay, paragraphkan dooro haddana, sababta waxaa rabaa qoraalka isdaba maray inaad bedeshid. Calaamadaas optionka, saddexdaas option, Middle East haddii kuu dooranta, okay waaye. Kadibna calaamadan kaleete, qaybtan Carabi waay, qaybtan English waay. Qaybtan Englishka dooro oo qoraalka inuu isbedelo. Okay, hadda waxaa ujeedaa qoraalka inuu isbedelay. Kadibna qaybtan kaleeto waxaan ku darsanaynaa locationka, waa Muqdisho Hall. Waa sample, waa sameyn kartaa dhoodii qoraalka saxda customer kaa soo dalbado ayaa ku sameynaysaa, insha Allah. Muqdisho Hall markaa saas ugu qortid, hadda filekan wuxuu diyaar u yahay intiisa badan in daabacad au dirtid. Control Shift S ayaa leedahay, save as copy ayaa leedahay. Magaca waxaad ku qoreysaa banner, banner ayaad ku qoreysaa. Cabirkiisna hoos ugu qoray, mitir iyo bar lagu dhuftay mitir.
100-kii sentimitir waa 1 mitir u dhigmaa. Marka saas uga 50 sentimitir dowda 50 inaa gelisid waaye. Okay, hadda waxaan rabnaa design waxyaaba shape kale inaa ku darsatid. Shapekan soo qabso, kadibna ku drag garay. Waxaa ujeedaa, enter dheh, kadibna colorka adiga aa rabtid ka dhigo, kadibna drag garay, haddana cadaan ka dhig, enter dheh, haddana drag garay, colorka orangeha ka dhig. Waxa waaye saddexda color adiga aa leedahay waaye, wixii dheeri ah waa iska dhaafaysaa. Enter, kadibna Control 0 dheh, Control Shift S dheh. Officeka softwareka applicationka Adobe Photoshop 21ka mararka qaarkood fileka adoo save garaysay ayuu mar labaad save garays ku weydiinaa, maadaama versionkan sidaas uu ku shaqeeya. Mararka qaarkood wuu qaadanaa, mararka qaarkoodna wuu kaa diidaa. Iska soo xir kan. Kan hadda save garayntii oo ku socoto, iska xir. Control O dheh ama Control 0, automatically wuu qaatay. Kadibna kan iska bixi, sababtoo file original sax ah daabacada oo loo dirsan karo. Meeshan background custom ka dhig haddaa rabtid. Control 0 dheh. Shapekan soo qabso, shapeka qabso, sababto waxaan rabnaa shapeka inaan qalqaloocino. Enter. Control 0, Control S dheh. Shapekaada hadda boorkaada wuxuu u diyaarsan yahay daawacad inaad u dirtid. Simple waaye, boorarka eventiyada ma dhib badno, waad samayn kartaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa boorar kale saa camal inay kusoo maraan, laakiin waxaad samayn kartaa wax kale ka duwan inaa adiga aad samaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkii aan ku baranaynay sida loo nashqaday banner oo eventiyada lagu qabanayo. Waxaan rajeynaya inaad fahantay oo wax badan aad ku dhasatid, laakiin ha isdhehin cashirkiin ma samayn karo. Marka ugu horeyso muuqaalka markaad daawatid, isku day inaad practicadii haddana si fiican u fiirsatid. Marka saddexaad, ugu dambeyn, waxaan rajeynaya inaad keeni doontid insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkii aan ku baranaynay sida loo nashqadeeyo banner design. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ku faa'iidaystaan muuqaaladan soo gudbino. Waxay noo tahay dhiirigelin inaad channelka asxaabtaada la wadaagtid, support garaysid, meel walbana aad chance u heysid aad la wadaagtid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan.